Hadday kusii socoto.
Xamdiyo, horta qaata ka xanaaqina. Jaad waa la wada cunaa, cid walba way cuntaa jaad. Yamanaa sodog iyo gabartiisa ku wada cunooyo.
Halkaas soo fariisto gifti ku raadsan Naciimo Joker naftirkeeda waa qof dhimano, maskaxdeeda waa haaftahay. Hadday caqli qabto, wallaahi bilaahi iyo talaa inays dhahdeen nin ha ii danaaniyo. Farxiyo Kabaroo la ogaa oo Kabtan Ayuub usoo fariistay, uu caayay, uu wuxuu raba dhahay, oo ninkeeda Naciimo Joker intuu usoo fariisto macali ilmaheeda caayay. Farxiyo Kabayare maalinna maysan dhihin, maalinna maysan dhihin yaa Murursadahay, yaa Hawiyahey, kaalay hala ii danaaniyo, kaalay hala iga celiyo. Wallaahi inaysan dhihin. Waxay dhihi kartaa iyo dadnimo aad leedahay ayadaa dadnimo iyo nasabnimo horta kaa heli lahayd.
Annagana celin.
Dadka runta kuuma sheegayaan, dadku way ku ag marmarayaan, runta kuuma sheegaan. Ayadaa abaal kaa heli lahayd. Naciimo Jokerna uma aadan danaaninaynin, gifti baa ku raadsanaysa, waa ku shaqaysanaysa. Qaaliladan iyo gabdhaha aad caysan waa la yaqaanaa, qof walba dunidan wuxuu yahay waa la yaqaanaa. Halka adiga aad social media ka joogtana dadku way ku yaqaanaan. Murtimaalow murtina waxba kamaa ogide, qofay gafuurka dheer. Marka waxaan dhihi lahaa CK dadka lama
Ma taariikhda leedin maxay tahay? Ma sheegi kartaa? Naa aawe suldaankan maanta Garxajisaad ku faanaysaan? Ninkii dilay yuu ahaa? Soo nin Madhibaana muu ahayn? Na fanaankaagii hebelka cayta miyuu ahaa? Yaa dilay fanaankaagii? Mise ma moogay ahaayeen? Yaa dilay fanaankaagii caanka ahaa oo dixda Burco ku toogtay? Soo nin Madhibaana muu ahayn? Halow, ismaqal ma jiraa? Soo nin Madhibaana muu ahayn? Maxamed Saleebaan 2004-tii markuu yimid Somaliland, Hargeysa, sunigii ku dhegay, sunigii eryaday, sunigii hudheelada ka raadin jiray, fanaan fanaan baan ugu aaraynaa. Soo kii Jabuuti aan ka dejino, Jabuuti fananka ku qabsaday, mahad ogeydeen heesaha YouTube-ka ku jira. Halow, ismaqal ma jiraa? Reer isdabaya wataa murqaankiini laga sheekaynayo. Naagaha Isaaqu markay murqaamaan baa lay xanjay cunaan, dhac dhac dhac, sina sigaarka iyo badeecadda iyo jaadka uga soo urin. Ani kuma sheegin, imaadeerada baa ku sheego ku raaxaysanaya. Ani kuma sheegin, anigu waan ku raaxaysanaya. Waxaa markaan duubanayay waa ku raaxaysanayay. Ani kuma sheegin, afkaaga adaa isku sheegay, afaadan hayn lama qabatid, waxba ma qarisa. Gabadha runta gaasha wayna dulman tahay, way dulman tahay gabadhaas. Iyadoo 3 jiraad farfarayseen, ildaktakharteen ilmaheedii banaanka, max garanaysaa ay imika ku dayacan yahay. Wax ma siisaan intaad qabiil kale ku ordaysaan? Ma dayacantiinan qabsataan aad wax u tartaan? Kasoo gudub, maxaa wax ugu qaban weyday maanta ninkan Injineer Amiir leeyahay? May maqlaysaa Majeerteenow? Injineer Amiir inanta yar uu leeyahay anaa haysto korsaday, waa been, gaalaa haysata. Haddaad wax u qabsanaysaan gabadha ayaan la dhahaana dhasho hays, maxaa la dhahay, gabadha la xidhiidha.
Aad ii sheegtaa inantan Nimco, adigu qurbaad joogtaa, qurbaad joogta. Maanta gabadha ragga la dhashay beri hore gacan baa isla geli lahayd, laakiin meesha joogtaa waa qurbo, cidna gacan isuma qaadi karayso. Adigu inantan sababta aad waxa weeye magaranaysaa aad intaa in leeg u daba socota inaad su-aasha horta ku weydiyo qoodha xalaxinta aduu si daacad u hadlaya maxaa tiri?
Gabadha imika nin ma qabaa? Inaa qaba ma dhahdeen? Waa marwo ma tirahdeen?
Ah, gabadha waa marwo.
Adigu gabadh aan qabto, adoo darwiish qabta, animi soo caysa maalin walba.
Maya.
Ninka ala ii garaac, dhegeyso. Gabadha ilka casaa qaba tirahdeen.
Gabadha maanaan odhan ilka casaan qaba, maanaan odhan wuu qabaa dee.
Okay, ma qabiyaa haadhe?
Ah.
Gabadha maalintuu ilka casaa guursada layidhi waa ka aamus. Maxay soo caysa garta? Maxay soo caysa? Muxuu hadday soo caysa ninkan iga ceshan lahayn?
Adigu may maqlaysa haddaba? Su-aasha kaga jawaabaya. Horta niyow, marka koobaad waxaan waa qof dumar ah.
Adiga ma aha, ma aha, adiga ogashaan ku yiri, fiiri, waa qof dumar ma aha.
Anigu ma ogoli, ma ogoli.
Adigu gabadh hadaa qabto, gabadhaada adiga aa qabto, xaaskaaga ah, inay Daahir aniga aan googoosano, adoo naagtaada aniga iisoo xadgudubto ee maalin walba soo cayso oy soo fadhida TikTok iyo Facebook, ma ogashahay?
Maya, ma ogoli anigu taas.
Ee dhaqankaa la qaatay dee, wax dhaqan ee imaanin.
Haddaba sug, sug. Haddaba adigana mid baan ku odhanaya, hal mid baa adigana ku odhanaya. Niyow Daahirow, nin ragaata boqolaad horta marka koobaad. Ninka raggaana waxaa qurux badan dumarku sidoodaba niyo waa caar. Meesha joognaa waa qurbo. Waad ogtaho dalkeennii marka gabadh afka lala galo rag baa kula dhiman jiray. Waxaa ragga la dhashay gabadha may awoodi waayin inay adiga ama gacan ku qaadaan ama wax ku yeelayaan. Sida maanta adigu haddaan walaashaa u soo cayaan, aniga wax ma yeeli karaysa? Maanta Austria baan jooga, haddaan walaashaa soo cayo.
Haddaa walaashay maagtaan.
Ah, waxba ma soo yeeli karaysid.
Ku yeeli karaya, maxaan ku yeeli waaya?
Wallahi ma yeeli karaysid, Austria baan joogaa.
Annaga waa ka samaysan tahay.
No, may, Austria baan jooga, ma yeeli karaysid. Waddan waxaan joogaa.
Raacay hadda waa kaas walaashay maag idinku maagin. Hadday ku maagta, aniga shaqadeeda ma anaga dhaqan baa leenahay, hawiyaan yidhahdaa.
Noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Waxaan ku leeyahay kusoo biir Xaqsoor TV. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageenayaa isku rarana. Sidaad halkaa ku aragta waa Xamdi Kalgacaloon waxba ula hadhin hablaha reer Hargeysa.
Ma iga haysaa waxa weeye gantaalada samada mara inantii Xamdi Kalgacal ahayd oo waxa weeye karbaashkii ugu dambeeyey ku qaaday hablaha reer Hargeysa. Xamdi Kalgacaloo taariikha soo fadhay inaga qarsoonaa. Xamdi Kalgacaloo waxa weeye ciil dartii xalay afka furatay oo aanay uga dambayn. Sideen muuqaal hore ku baahinay oo muuqaaladeennan ka mid ahaa waxa weeyaan Xamdi Kalgacal oo ooynaysa ee soo dhignay. Balse maanta waxaad aragtaa inantii Xamdi Kalgacal oo ciil dartii soo fadhay taariikha qarsoonaa oo aanaan ogeyn. Sidaad halkaa ku aragta waa Daahir Calasow oo garnaqsaday. Ninkii Daahir Calasow ahaa oo la weydiiyey oo weliba waxa weeye ay ehelka u soo fadhiisteen Niciimo Shookar ayaa yidhi waxa weeyaan waxaanu kaaga fadhinaa inaad waxa weeye nala garnaqsato. Daahir Calasow ayaa yidhi anigu gabadh la qabo waxa weeyaan oo dad caysa weligay maan arag. Wuxuu sheegay Daahir Calasow inaanu daynan intay Niciimo Shookar ku dhigan tahay. Warar kale oo deg degaan helay ayaa sheegaya inuu Daahir Calasow shabsaday waxa weeyaan halkay iskala xidhiidheen waxa weeye Nimca Shookar iyo gabadha kale ee lagu magacaabo Dheeman oo uu hayo waxa weeyaan codad ay iska duub ay isu dirdireen. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye weer deg deg oo hadda soo dhacay mulkiilihii waxa weeye hundheelada waaweyn ee Hargeysa ee waxa weeye Maansoor oo waxa weeye goor dhoweyd geeriyooday. Ilaahay godka ha u nuura ee mulkiilahan ayaa caan ka ahaa dhammaan gobollada ama geyga Somaliland oo dhan. Mulkiilahan ayaa lahaa dhaqaalo aad u fara badan, balse maanta aynu u soo qaadanay sababta ay tahay ninka intaasoo dhaqaalo lahaa maanta kafan yaroo cad ayuu ka qaatay. Gawaadhidiisuna, bakhaaradiisa, hundheeladiisa, bacadlayaashiisa waxa weeyaan lama soo koobi karin, balse maanta wuxuu ka qaatay kafan yar. Si kasta oo aynu hanti badan u haysanno kafan ayaa laga wada qaadanaya. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye caawi hooye Madiino oo waxa weeye dhibana u ah waxa weeye dadka dhibanaha ah ee qarsoon ka mid noqotay. Waa hooye Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho oo haysata gabadh yar oo iyada oo waxa weeye caruura xabad meel laga soo riday aanay garanayn wakhti hore ay haleeshay, balse naafa u noqotay gabadhii yareed oo maanta da ahaan lagu qiyaasayo inay jirto meelaha 7 sannadood. Hooyadan ayaa baaq u dirtay dadka Soomaaliyeed ee waxa weeye Ilaahay wax u dhiibay ee daydayaya meelay wax ku bixiyaan, maadaama bishii wanaagsaneedna aan soo dhownahay ee dadku sheebka gacanta gelin jireen, ka qayb qaado halkaa kala xidhiidh oo waxaad u awoodda u dir. Dad badan muuqaala aan halkan ka baahinay waan uga mahadnaqaynaa dad walaalahooda ay gaadhsiiyeen waxa weeye wax fara badan. Ma baahin karno oo waxay codsadeen dadkaasi inaan la baahin magacyadooda. Runtii waxa weeyaan dadkan aan soo gudbina waxa weeye ilaa aanu xaqiiqo dhaba ka soo qaadno ma soo baahino. Halkaa kala xidhiidh oo adiguna isgarab taag, wax wanaagsan ayaan kuu rashaynaya. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan Niciimo Shookar oo ku dhegan Hani. Niciimo Shookar baynu ognahay inaan lagu soo figaasay oo dumar badan oo Daahir Calasow u hiilinaya waxa weeyaan ay galeen. Waxaa ka mid ahayd Dheeman, waxaa ka mid ahayd Muna Muhiim, waxaa ka mid ahayd gabadhan Hani lagu magacaabo, gabdho kale oo fara badan ayaa ka mid ahaa. Balse Niciimo Shookar oo keligeed ah ayaa waxa weeye intaasoo qof beerka u dhigatay. Meeshaa waxaa ka socda weli waa dagaalkii aan odhan karno 2 bilood oo xidhiidh ah ayay Daahir Calasow iyo isku dhegan yihiin Niciimo Shookar, oo marba marka ka dambaysa ay dad kale hareerta kaga soo darsamayaan. Gabdho badan oo Niciimo Shookar saaxiib la ahaa ayaa qasab ay ku noqotay inay Daahir Calasow la soo saftaan. Waxaa ka mid ahaa gabadhaas Niciimo Dheeman, Muna Muhiim qudheeda Niciimo Shookar wakhtiyo badan oo hore saaxiib ayay ahaayeen, balse maanta dumar saaxiib ma lahaba horaa loo yiri. Wararka ayaab kaleen falanqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Aynu ku soconnee inantii Xamdi Kalgacal ahayd oo waxa weeye hablihii reer Hargeysa aan waxba ula hadhin oo cadhadii kula dul dhacday oo waxa weeye karbaashka halkaa ka dhacay, halaagii dhacay looma kala hadhin. Waxa meeshaa ka dhacay inantaa Xamdi Kalgacal waxay leedahay annagu haddaanu qabiilka Gabooye nahay, Soomaali oo idil annagaa ugu waxa weeye qaybta suugaanta u haysana. Waana run oo.
Oo fanaaniin badan oo waxa weeye geyga Soomaaliyeed ka soo heesay 70% waxay ahaayeen qabiilka Gabooyaha. Waxaa ka mid ahaa Axmed Mooge Liibaan, Maxamed Mooge Liibaan, waxaa kale oo ka mid ahaa Maxamed Saleebaan Tubeec. Fanaaniin badan oo aynan halkan kusoo koobi karin oo weliba hiddaha dadka u leh ay ka mid yihiin. Inkastoo aanu fan wax la ammaano ahayn, haddana waxa weeye sababta ay taariikha qarsoonaa ay gacanta u gelisay habeenkii xalay ahaa. Halkaa waxaad ku aragtaa ninkii Daahir Calasow oo ballan qaaday inaanu Naciimo Jookar ka hadhi doonin ilaa iyo ay ka hadho, ilaa iyo ay ka hadho. Waxa weeyaan inaanay ballan. Sidoo kale waxaan helay warar deg dega Naciimo Jookar oo sheegtay in ay ka goosanayso xidhiidhka baraha bulshada bisha Rabadaan oo dhan, aan la arki doonin meel ay maraysaba. Run ma noqon doontaa? Waynu arki doonaa. Waxaan ku leeyahay wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageynayaa. Ka mid ah Xaqsoortii.